Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Abril ay sii gelayso 24 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a muwaadiniinta wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska oo laga daadgurayay wadanka Suudaan guud ahaanba, iyo xaaladda dalkaasi Suudaan oo halkii ugu khatarsanayd xilligan mareysa. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan ayaan eegi doonaa, oo labada ciidan ee militariga iyo weliba ciidamada gurmudka degdega ah ay halkaasi isku haystaan, iyo cidda haatan gacan ku haynta magaaladaasi inta badan xilligan maamulaysa, iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee halkaasi ku xanibnaa iyo xaaladooda oo aan soo qaadan doono. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka ka jira oo weji cusub xilligan u muuqda inuu yeelanayo, xilli uu ka hadlay maayarka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana uu soo jeediyey ama uu sheegay in saddex qodob oo keliya magaaladaasi Laascaanood ay nabad ku noqon karayso. Maxay tahay saddexda qodob ee uu sheegay maayarka ama duqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dagaal aad u xoog badan uu ku dhex marayay bilihii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo? Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isaguna khudbad la yaab leh waxa uu u jeediyey ciidamada halkaasi ku sugan ee Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda waddanka Suudaan ayaa sii xumaanaysa, islamarkaana dagaalada dalkaasi ka soconaya ayaa meelo cusub kusii faafaya, iyadoo weli halkaasi ay isku hayaan gacankoynta magaalada caasimadda ah ee Khartuum ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan iyo weliba ciidamada gurmadka degdega ee RSF ta loo soo gaabiyo. Labada ciidan ayaa isku haya meelaha muhiimka ah ee magaalada caasimadda ee Khartuum, ay ku jiraan garoonka diyaaradaha iyo weliba xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo waddankaasi Suudaan. Waxay u muuqataa in xilligan wadamadii dhexdhexaadinayay guud ahaan baaqyadii nabadeed ee soo baxayay ay sii fashilmayaan, islamarkaana waddankaasi uu usii xuubsiibanayo in uu dagaal sokeeye sii gelayo ama xilligan lagu hala sii gelayo waddankaasi Suudaan. Muwaadiniinta wadamada Mareykanka iyo weliba waddanka Ingiriiska ayaa halkaasi laga daadgurayay. Weliba inta badan wadamada reer galbeedka muwaadiniintii ka joogay waddankaasi Suudaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga daadgureynayay. Diblomaasiyiin British ah iyo weliba qoysaskooda ayaa laga daadgurayay dalka Suudaan, iyagoo ku guda jira howlgal aada u adag oo deg deg ah, sida uu xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Rishi Sunak. Master Sunak ayaa sheegay in ay sii wadayaan shaqada si loo xoojiyo badqabka muwaadiniinta Britishka ah ee ku hadhay guud ahaan halkaasi. Dadka lasoo daadgureeyey ayaa la geeyey garoon ka baxsan magaalada Khartuum si ay dalka uga duulaan, sida uu u xaqiijiyey warbaahinta xogeyaha difaaca ee dalkaasi Ingiriiska. Rabshado xoogan ayaa toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Khartuum ee guud ahaan xarunta u ah wadanka Suudaan, oo xilligan u muuqata inay gashay dagaal sokeeye. Wasiirka arrimaha dibadda James Cleverly ayaa intaa ku daray in dowladdu ay habeen walba ka shaqeynayso sidii ay u dhexdhexaadin lahayd, taageerana ay u siin lahayd dadaalada caalamiga ah ee la doonayo in lagu afjaro dhiigga daadanaya ee waddankaasi Suudaan. Master Wallace ayaa sidoo kale u mahadceliyey Faransiiska iyo Mareykanka gacantii ay ka geysteen howlgalka. Tallaabadan UK ay qaaday ayaa ka dambeysay markii la daadgurayay diblomaasiyiintii Mareykanka ahaa aroornimadii Axadda. In ka yar 100 qof ayaa la daadgurayay markii saddex helikobtar oo nooca Chinook loo yaqaana ah ay daadgureeyeen ama ay ka degeen meel u dhow safaaradda Mareykanka si dadkaasi looga saaro guud ahaan waddankaasi Suudaan. Waxa ay sheegeen safaaradda waddanka Mareykanka in guud ahaan la daadgureeyay wax ka badan 100 qoys oo halkaasi ku sugnaa waa waddanka Suudaan. Loolanka awoodeed ee u dhexeeya ciidamada militariga ee Suudaan iyo weliba ciidamada gurmadka degdega ah ee lagu magacaabo RSF ta ayaa dhaliyay duqeymo culus oo ka dhacay magaalada caasimadda, iyadoo boqolaal ay ku dhinteen islamarkaana kumanaan kale ay ku dhaawacmeen. Master Biden ayaa u mahadceliyey dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Sacuudiga, isagoo sheegay in muhiimad gaar ah ay u lahaayeen in laga soo badbaadiyo muwaadiniinta waddanka Mareykanka iyo guud ahaan shaqaalaha safaaradda Mareykanka ka shaqeynayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Khartuum, oo wadamadaasi ay si ballaaran uga qayb qaateen, gaar ahaana waddanka Itoobiya. Safaaradda Mareykanka ee Khartuum ayaa hadda xidhan. Waxay ahayd daadgureyntii labaad ee muwaadiniinta ajnabiga ah tan iyo markii ay rabshaduhu ka qarxeen caasimadda waddanka Suudaan toddobaadkii hore. Sabtidii, in ka badan 150 qof oo isugu jira muwaadiniin, diblomaasiyiin iyo weliba saraakiil caalami ah ayaa laga daadgurayay badda iyagoo la geeyay dekedda Jiddah ee Sacuudi Carabiya.
Waxay u badnaayeen muwaadiniin u dhashay dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Masar, Bakistan iyo Canada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa ku dhawaaqday inay bilowday inay muwaadiniinteeda iyo shaqaalaheedaba kuwa diblomaasiyadeed ee halkaasi ku sugan inay daadgureynayso, islamarkaana ay bilaabi doonto guud ahaan maalinimada berri ah. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartoum ayaa dhowr mar lagu weeraray madaafiic iyo rasaas, taasoo ka dhigan in guud ahaan aanay suurtagal ahayn in xilligan ay diyaarado caalami halkaasi ka degaan oo muwaadiniinta ka saara. UK ayaa sheegtay in ay ka fiirsanayso sidii ay shaqaalaheeda uga saari lahayd Khartoum inta haatan ku hadhay. Waxaa la sameeyey khadka telefoonada dadka u baahan gargaar degdeg ah. Dhinaca kale, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi Suudaan ayaa wajahaya xaalad adag, islamarkaana waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada waddanka Suudaan ay diideen inay fasaxaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha waddankaasi Suudaan xilligan ku xayiran. Waxaase warar kale ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay la xidhiidhay safaaradda ku taala waddanka Masar ee Soomaalida, islamarkaana ay dardargelin doonaan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay uga soo bixi lahaayeen dalkaasi Suudaan. Xilligan laga bilaabana ay dowladda Soomaaliya xil weyn iska saari doonto sidii loo soo badbaadin lahaa dadkaas, islamarkaana dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay arrimahaasi ay dardar geliso, islamarkaana xilligan aanay shaqo kala qabanin oo ay muwaadiniintaasi kasoo badbaadiso waddanka Suudaan ee xilligan lugaha lasii gelaya dagaalka. Dhinaca kale, waxaa wadamada gobolku ay ugu baaqeen waddanka Suudaan iyo kooxaha ku dagaalamaya in xilligan aanay burburin dalkaasi guud ahaan muddada dheer lasoo dhisay, balse burburkiisu ay fududahay, iyagoo kuwaana qaadanaya wadamada faraha badan ee burburay ilaa iyo haatana la daala dhacaya dhibaatooyinka kala duwan ee ay ka dhaxleen dagaalada halakeeyey. Haatan aan eegno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo noqotay furin cusub, islamarkaana ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa Khaatumo, ayaa waxay u muuqataa in xilligan laga bilaabo labada ciidanba ay sameeyeen isku dayadoodii ugu dambeeyey ama guud ahaan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey oo ay rabaan in ay kula wareegaan magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in tiro badan oo ka mid ah magaalada dusheeda lasoo dhoobay, balse Somaliland ayaa qorshe ballaadhan isticmaalaysa, kaasi oo ay ku dooneyso in magaaladaasi ay gacanta ugu dhigto. Balse maayarka ama duqa magaalada Laascaanood oo wareysi siinayey mid ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa uu sheegay in ay magaaladaasi Laascaanood saddex qodob oo keliya ay magaaladaasi xor ku noqon karayso. Waa qodobka koowaad eh in magaaladaasi ay ciidamada Somaliland ka fogaadaan oo laga saaro, islamarkaana xuduudka magaalada Oog la gaadhsiiyo, ciidamada Somaliland halkaa ay tagaan, iyo in dadka reer Laascaanood ama guud ahaan gobolka Soolba in halkaasi laga waayo oo ay soo degaan, sida uu sheegay dadka Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay maayarka ama duqa magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in qodobka saddexaad ee magaaladaasi ay nabad ku noqon kareysaa inuu yahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaato guud ahaan talada u wanaagsan oo ah in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood duleedkeeda oo uu geeyo magaalada Og. Waa sida uu hadalka u dhigay maayarkii. Saddexdaasi qodob ayuu soo jeediyey, balse saddexdaasi qodob waa kuwa la isku mari la'yahay ee labada dhinac xilligan u muuqdaa in uu sii kala fogeynayo marmar kasii dambeysa. Wadahadaladii labada dhinac la dhex dhigi lahaana ay guud ahaan u kala fogaanayaan. Dowladda Soomaaliya iyo weliba wadamo kale oo deris la ah ayaa isku dayay inay xiisada magaalada Laascaanood ka taagan ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay damiyaan oo ay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, balse ilaa iyo haatan waa lagu guuleysan la'yahay oo labada dhinac waxay kala taagan yihiin meelo aada u kala fog. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.